ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Xarbi iyo dagaal iyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishood tahay, haddaan dumarku xeeliyo xag kastaba ka dalab tirin, xadhiggeenna soo hayn, xogagaa la weydiin, xaajadeenna guuliyo xal miyaad ka filaysaa?
Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, maamaalgudnaa.
Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa madrasadda Salaam ayaa maanta loo qabtay xaflad si heer saraa loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas'uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiiska Salaam.
Waxaa asaasay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye, sheekheena weyn Sheekh Maxamed Cumar Diriir ayaa dhisay madrasadda. Waa madrasada waqaf ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa kadib, walaalayaal, madrasaddu waxyaabaha ay runtii ay u taagan tahay waa koruqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Arday badan baana ka qalin jabisay, iminkana ku jira. Kuwa sanadka qalin jabiyena, insha Allahu tacaala, waxaan u diyaarinaynaa inay ka mid noqdaan ardayda macaahidda gelaysa, insha Allah. Madrasadda waxaan ugu talagalnay qur'aanka iyo akhlaaqda wanaagsan in lagu barayo kasokow luuqaddii carabiga in lagu barto. Waxaa wada ogsoontihiin luuqaddii carabiga ina waxa weeye maanta si dabar go'ayso, laakiin in lagu soo nooleeyo oo luuqaddii carabiga ay bartaan, taas oo ay fuliyaan manhajka ay soo saartay wasaaradda diinta waqaaftu ee waxa weeyaan luuqadda carabiga iyo tarbiyadaba ka kooban. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ardayda qur'aanka dhammaysay aanu sanadka u diyaarinaynaa inay tafsiirkii qur'aanka ay sii wadaan oo waxa weeyaan ay sii bartaan.
Waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa ardaydan hablayeennamadaba ah ka kooban ee maanta aynu halkan u fadhino xafladooda iyo inaynu ku maamuusno oo dhammaystirta Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, idinkoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badiyo.
Mahadda alle kadibna waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta Madrasatu Salaam ee saaka aynu martida u nahay. Waxaan si gaara ugu tahniyadaynayaa ardayda hablaha iyo inamadaba leh ee maanta qur'aankii lagu sharfay, iyaguna ku sharfoomay, ee maasha Allah qur'aankii dhammeeyey ama kala badhay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum.
Dhammaan ardaydan in macallimiintii waxbartay ay soo gaadhsiisay darajadan maanta ay joogaan in ay u duceeyaan oo ugu duceeyaan in ay ahaadaan dukhran lilumma, dukhran lilislaam, dukhran lilmuttaqiin.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay markaan dib u eego taariikhda nololeedka ee aan soo maray in aan ka qayb galo tiro intaa leeg oo dhallinyaro ah, weliba carruur ah oo xufaad alqur'aan ah oo qur'aanka kariimka ah sidaa u bartay. Aad baan ugu faraxsanay.
Maamulka madrasadda Assalaama, Sheekh Maxamed Cabdi Haybe iyo macallimiintiisa, hablayo eenamaba, ardadan maantayna hor fadhida ku soo tabcay qur'aankana soo baray, waxa ugu wanaagsan ee qof lagu mahadnaqaa waa ducada weeye. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran khayr, jazaahum Allahu khayra aljazaa.
Dhammaantiin maanta waxaan idin aragnaa waalidiin iyo macallimiin iyo carruurta waxbaratayba in aydun tihiin ahlullaahi wa khaasatu. Hanii'an lakum ayaanu idin leenahay dhammaantiinba.
Saddex hadday alla saaxiibtaan waa barakoobaysaan, arrintiinoo dhamme way wacnaanaysaa. Saddex la saaxiiba: macallinka iyo waalidka iyo salaada. Saddexdaa la saaxiiba. Saddexdaa haddaa la saaxiibtaan waxba idinka xumaan maayaan, arday.
Mar labaadka waxaan ducoy hambaliyo isku darayaa ardayda qiimaha badan oo maanta farxaddooda aanu ka soo qayb galnay oo qur-aankii Ilaahay dhammaysa. Mar saddexaadkana maamulka iyo macallimiinta Madrasat Salaam ayaa iyana hambaliyo duco u diraya.
Aabba iyo hooyo, dadaalkaasi iyo juhdigaasi oon hubo inuu wakhti kaaga baxay, inuu fikir iyo masaxi kaaga baxday, in maal iyo lacaga ay kaaga baxeen, waa inaad ogaato in dadaalkaagu aanu ahayn mid dayacmaaya.
Iyo sharaf buu beertaa. Macallimiinta waxaan leeyahay, tacabkiina waa kaa muuqda iyo waxaa beerateen. Ilaahay idinka saaysiiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro.